ولله الأسماء الحسنى. Magacyada Allah oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alghaniy. Allahu akbar. Weli ma ku fikirta magacaas Alghaniy? Allaha haniga ah. Haniy maxaa laga wadaay? Qalbigeena si uu affect garaynaya, iimaankeena suu kor ugu qaadaa. Meeqa maruuna Qur'aanka ku soo arooray? Walilaahi alasmaau alxusnaa. Asmaau alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiis u jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 31aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaau alxusnaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay: wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Allahu akbar. Sadaqa rabbi. Allah huwa alghaniy, Ilaahay waa haniyo, waxba uma baahno. Wa antum, ibna aadano, alfuqaraa. Ibna aadan keliya maxaa uu leeyahay? Wax walboo makhluuqaada bimaa fiiha almalaa'ika waa alfuqaraa ila Allah. Xayawaanaadka alfuqaraa ila Allah, geedaha fuqaraa ila Allah, wax walbo adduunyadan kulamaa siwa Allah fahuwa alcaalam. Caalamkan dhan faqiirun ila Allah waaye. Maanta haddii roobka la istaajiyo, geedihii waa dhimanayeen. Haddii roobka istaa, geedihii hadday dhintaane, xayawaanaadkii waa dhimanayeen. Allahu akbar. Wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku leeyahay: warabuka alghaniyu duraxma. Allahu akbar. Rabbiga waa hani waana naxariisto. Adduunyadan fiir, walilahi almathal acla. Dadka qaarkood waxaa arkay hani oo malaayiin u haystaa, laakiin qof miskiina hoostiisa ku dhimana inuusan shaah u gadina laga yaabaa. Xaasidnimada iyo bakhiilnimada intaas ma aragtay. Warabuka alghaniyu duraxma, wuu naxariisana. Qofkii asigoo caasi ku ah ayuu xoolo siina. Dadkan hadda ugu qanisan adduunyada soo gaalada ma ahan. Ilaahay waxay ku sheegay inuu wiil leeyahay, Ilaahay waxay ku sheegay inuu xaas leeyahay, qaarkooda maba rumaysnay ku leeyahay. Maca daalika Ilaahay wuu siiyey. Adduunya qiimo daradeeday ku tusaysaa. Rabbuka alghaniyu duraxma, Ilaahay waa qani waana naxariisto. Qof walboo shaqaysto waa caadil waaye, wuxuu shaqaysto wuu sameynaa. Rabbigaa waa qani, khasaa'intiisana way buuxdaa. Ilaahay subxana wa taala aaya kale wuxuu ku leeyahay: lahu maa fi samaawaati, Suurat Alxaj. Ilaahay wuxuu leeyahay maa fi samaawaati wamaa fi lard, cirarkan dhan wax ku jiro, wamaa fi lard, waxaan dhulka yaalla, badda, dhulka, geedaha, ibni aadanka, kulli isku dar, lahu asigaa iska leh. Intaa kelima. Wa ina Allaha hee lahuwa alghaniy alxamiid. Allah waa hani alxamiid. Xamiid xalaqada soo socdaan ka sheekeyna magaceeda Ilaah alxamiid. Lahuwa alghaniy, Allah cirarkaas iska leh, dhulalkaas iska leh. Fiiri, hani walboo adduunyadan joogo ma dhargaayo, wuxuu u baahan yahay, wixiisana waa maxduud waaye, meeluu ka bilowday meeluuna ku dhammaaday. Ila Allah huwa alghaniyu duraxma. Ibni aadan Ilaahay kuuma baahna, antum alfuqaraa. Xataa cibaadadaada uma baahna, xataa shukrigaaga uma baahna. Huwa alghaniy, Allah huwa alghaniy wa laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi: lain shakartum, haddaa ii shukrisaan, laasiidannakum, waa idin ziyaadina, waa idin ziyaadina. Shukrigiina uma baahni. Huwa alghani, waxuu kaaga baahan yahay male. Wallaahi haddii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, kii ugu horreeyey kii ugu dambeeyey, insiga iyo jinniga, haddii hal meel la wada keeno, kulligood qalbiga Nebi Maxamed oo kale la siiyo, Ilaahay boqortooyadiis waxba uma ziyaadaysa. Huwa alghaniy. Kulligooda abuuna Aadam ilaa qofka ugu dambeeya, jinni iyo insi haddii la isku daro, quluubtoodana kulli ay noqdaan qalbi Ibliis ay noqdaan, qalbiga Ilaahay waxba Boqorka Ilaahay, haninimada Ilaahay waxba kama nusqaaminayso. Huwa alghaniy wanaxnu alfuqaraa'u ilayh. Walaalayaal, Ilaahaba noo sheegaybo, man shakara, qofkii Ilaahay u shukreeyo waa naftiisa leewaayo. Qofkii gaalooba ama kufriyane, Rabbigaa waa ghaniyun kariim. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman shakara fainamaa yashkuru linafsih waman kafara faina Rabbii ghaniyun kariim. Waa shukrisay, aday kuu fiican tahay. Waa kufrisay, Rabbigaa waa hani, kuuma baahno, waana kariim. Haddaa u toobad keentidna wuu ku aqbala. Kariim waaye, hani waaye, kuuma baahno. Khulaasa walaalayaal, ibni aadanka wax walba uu Ilaahay ugu baahay. Ninka ugu qanisan keligiis ma joogi kara? Maya. Biyaha, koobka biyo uu faqiir u yahay, cuntadan uu cunayo faqiir. Ninka ugu qanisan koob biyo hadduu waayo waa dhimana. Qaninimadiis maxay taraysaa? Marka maalin maalmaha ka mid eh ninaa wuxuu yimid amiirka u yimid. Markaasuu yidhi: "Amiir, su-aalaan ku weydiina. Haddii biyo la-aan kugu dhacdo, koob biyo laguu keeno, lagu yidhaha biyahan ma helaysid, maxaa sameynayd?" "Boqortooyadeyda nuskeeda waa sii lahaysaa, koobkaas biyaha u hel," u dhahay. Sheekh wuxuu ku yidhi: "Waayahay." Biyihii waa cabtay, waa lagugu qabtay, kaadidaa kugu dhagtay. Waxaa lagu yidhi: "Ma bix, kaadi kaama soo bixaysa." Maxaa? "Boqortooyadeeda dhanaan sii lahaay," u dhahay. Idan wuxuu yidhi: "Faqiiraa tahay oo boqor matiid, koob biyo ayaa boqortooyadaada dhan baabi'iyey. Inaad kusoo qaadato nuskeeda, nuska kalena ay isaga bixisid, haninimadaa sheegeynaysa maxaa waaye? Rabbuka huwa alghaniyu duraxma alkariim. Haddaba walaa dhibaato kasta haddii ku gaarto, faqiir haddaa tihid, rabbuka huwa alghaniy, gacmo kor ugu taag, "Allahuma agninii bifadlika" dheh. Caruur la-aanaa ku haysato, huwa alwahaab, waxaa tira: "Yaa rab agninii bifadlika warzuqnii awlaadan." Xaas la-aanaa ku haysa, rabbuka huwa alghaniy, gacmo kor u taag, waxaa tira: "Yaa rab, xaas wanaagsan oo saalix isii." Gabadha walaashay, nin la-aanaa kugu dhacday ama nin xunaa kugu ka baqaysaa, Ilaahay gacmo kanaa kor ugu taagto, "Yaa rab, adaa ku tala saarta, adaa hani ahe, nimankan waa joogaa, nin fiican iga soo bixi," dheh. Wax walba u baahantid Ilaah weydiiso. Shaqaa rabtaa, Ilaah weydiiso, huwa alghani. Xoolaa rabtaa, Ilaah weydiiso, huwa alghani. Familiyaa rabtaa, Ilaah weydiiso, huwa alghani. Caruura rabtaa, Ilaah weydiiso, huwa alghani. Allahuma gninaa bifadlika ya ghaniyu ya kariim ya ghaniyu ya raxmaan ya Allah. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay.
Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, jannadan Allah nagu kulmiyo, allahuma aamiin. Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaynaa magacyadiisa wan wanaagsan inuu noo fududeeyo xifdigeeda, macnaheeda inaan fahanno, ku camalfalno, ku ducoysano, dadka jannada ku galaayane inuu Ilaahay naga dhigo, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Talaadada soo socoto iyo xalaqo kale cusub oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan. Ilaa Talaadada soo socota laga gaarayana, waxaan kaa rabaa inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid oo ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.